Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qeybtan daawadayaal barnaamijkeenna qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid ah: Israa'iil miyay ku noqon doontaa siyaasadii dilalka ee ku wajahan hogaamiyaasha mucaaradka? Warbixin dhinacyo badan taabanaya oo arrimaha ku saabsan ayaan idiin haynaa. Waxaad kalood barnaamijka ku daawan doontaan Ruushka oo ku hanjabay inuu baabi'in doono heshiiska badarka haddii kooxda toddobada ah ay mamnuucaan wax dhoofinta dalkiisa. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo janalka subscribe inoo saar, fura gambaleelka si aad u noqoto daawadaha noogu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Awaamiirta uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu u jeediyey wasiirada xukuumaddiisa ee ah in aanay wax hadal ah ka soo saarin dib usoo noqoshada siyaasadda dilalka ee hogaamiyaasha kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa timid kadib murankii ka dhashay hadaladii soo noqnoqday ee wasiirka amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben-Gvir. Ben-Gvir ayaa ugu baaqay laamaha ammaanka inay fuliyaan dilalka qorsheysan iyo dilka horjoogayaasha wax iska caabinta si looga jawaabo xiisadda sii korortay amniga iyo howlgallada hubeysan ee Daanta Galbeed. Wasiirka tamarta iyo kaabayaasha Israel ayaa horay ugu hanjabay in uu ku laaban doono siyaasadda dilka ee ka dhanka ah hogaamiyaasha kooxaha iska caabinta ee marinka Gaza. Bayaan uu soo saaray waxa uu ku yidhi: iyadoo howlgallada weerarada iyo gantaalada ay sii socdaan, ma jirto cid ka badbaadaysa Gaza. Siyaasadda dilalka waxay ku soo noqon doontaa miiska. Awaamiirta Netanyahu iyo dalabaadka iyo hanjabaadaha xukuumaddiisa ayaa kusoo beegantay iyadoo uu daaha ka qaaday wariyaha militariga ee Channel 12 Israa'iil Nir Davori fiidnimadii Sabtida in hay-adaha ammaanka Israa'iil ay dib ugu soo celiyeen miiska wadahadalka istaraatiijiyadda iyo siyaasadda dilalka qorsheysan oo loo geysto hogaamiyaasha kooxaha iska caabinta Falastiin. Sida laga soo xigtay wariyaha arrimaha militariga ah, hay-adda amniga Israa'iil ayaa ku howlan sidii ay wax uga bedeli lahayd wax kasta oo la xiriira siyaasadda jawaab celinta iyo ka hortagga howlgallada ay kooxaha iska caabinta Falastiin ka fuliyeen Daanta Galbeed, iyaga oo isku dayaya inay soo celiyaan xanibaadda. Devori waxa uu tilmaamay in laamaha ammaanka Israa'iil ay doonayaan inay xaqiijiyaan xasiloonida iyadoo aanay jirin wax xiisad amni ah, si looga fogaado inay sii kordhaan oo ay fashiliyaan howlgallo kasta oo laga yaabo in lagu qaado bartilmaameedyada Israa'iil toddobaadkan, kuwaas oo kusoo beegmaya munaasabadaha lagu xusayo dadkii ku dhintay dagaaladii iyo howlgalladii hubeysnaa ee Israa'iil, islamarkaana lagu xusayay waxa loogu yeero maalinta xorriyadda Falastiin ee Nakba 1948-kii. Howlgallada iyo dilalka qorsheysan. Hay-adaha ammaanka ayaa la sheegayaa inay u janjeeraan inay la yimaadaan isbeddel dhanka jawaab celinta ah iyo iska horimaadyada howlgallada hubeysan, waxaana arrintani timid inta lagu guda jiray doodaha golaha wasiirada Israa'iil ee arrimaha siyaasadda iyo amniga kadib howlgalkii Migedo iyo gantaalada laga soo riday Gaza, Lubnaan iyo Syria. Intii uu socday kala fadhiga golaha wasiirada, madaxda hay-adaha amniga Israa'iil waxay daaha ka rogeen inay daraaseynayaan madaxda siyaasadda iyo ra-iisul wasaaraha sidii wax looga bedeli lahaa hanaanka shaqo ee hubka iyo dib u soo celinta siyaasadda dilalka ee hogaamiyaasha kooxaha wax iska caabinta. Mas-uul sare oo ka tirsan amniga Israa'iil ayaa sheegay in dabeecadda jawaabta Israa'iil ee howlgal kasta ama weerar kasta uu noqon doono mid aada u adag oo aan caadi ahayn, xitaa haddii ay noqon lahayd in dagaal toos ah lala galo Falastiiniyiinta Daanta Galbeed iyo Gaza, iyadoo aan la muujin nooca jawaabta. Si kastaba ha ahaatee, wariyaha militariga ee Janaal 12 ee Israa'iil ayaa soo jeediyey in laamaha ammaanka ee Israa'iil ay wadaan qorshayaal ay ku doonayaan inay howlgallo ciidan oo dhammaystiran oo xoog leh ka fuliyaan Daanta Galbeed, iyadoo la raacayo qiyaasaha heerka militari Israa'iil. Nir Davori waxa uu tilmaamay in Israa'iil ay isu diyaarinayso muuqaal iska horimaad ballaaran oo ka dhaca marinka Gaza iyo Daanta Galbeed, marka dib loo eego qiimeynta hay-adaha ammaanka inay jirto khatar dhab ah oo Israa'iil kaga imaan karta dhowr goobood oo hal mara. Waxa uu yidhi: Iiraan ayaa ah quwadda ugu weyn ee arrintan. Wariyaha dhanka arrimaha militariga ayaa sheegay in dib u soo laabashada habkii iyo siyaasaddii dilalka ay fariin u tahay hogaamiyaasha kooxaha wax iska caabinta ee ay hormuudka ka yihiin hogaamiyaasha Xamaas, waxaana laga yaabaa in dilalka qorsheysan ay ku jiraan haddii lasii wado in la sameeyo dhaqdhaqaaqi ah in howlgallo laga fuliyo oo ay gantaalo ku garaacaan Israa'iil. Sida laga soo xigtay janaalka 12 ee Israa'iil, qaabka ay hay-adaha ammaanka Dib ugu soo laabanayaan siyaasadda dilalka ee hogaamiyaasha kooxaha hubaysan ayaa ah siyaasadda cusub ee Israa'iil ay qaadan doonto si ay u soo celiso xanibaadda, iyadoo la tixgelinayo guuldarooyinka ka hortagga howlgallada iyo weerarada iyo duqeymaha gantaalo soo noqnoqday oo ku wajahan Israa'iil. Dhinaca kale, wariyaha arrimaha Falastiin iyo dunida Carabta ee Janal 12 Israa'iil, Sabir Lipkin, ayaa soo xigatay ilo sare oo dhinaca ammaanka ah oo Israa'iil ka tirsan, iyadoo sheegtay in xilliga Ramadaanka ka dambeeya iyo toddobaadyada soo socda ay noqon doonaan kuwo adag oo khatar ah, lagana yaabo inay horseed u noqdaan si loo huriyo xaaladaha iyo in la shido fuusto walxaha qarxa ah. Lipkin ayaa soo xigatay ilo ammaanka Israa'iil ka tirsan oo leh sawirka lagu qaaday caasimadda Lubnaan ee Beyruut oo uu fadhiyay xogayaha guud ee Xisbullah Xasan Nasrallah, oo uu ag fadhiyay Ismaaciil Haniya, madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas, iyo ku-xigeenkiisa Saalax al Aruri, waxay ka turjumaysaa astaanta iyo midnimada fagaarayaasha. Ilaha ayaa tilmaamay in sawirka Beyruut uu noqday mid astaan u ah kor u kaca iyo dhacdooyinka, waxaana diiradda lagu saaray masjidka Al Aqsa, kaas oo abuuray xaaladda mideynta fagaarayaasha xilliyada ilaalada derbiyada. Hase yeeshee, doorsoomiyaha cusub waa ku biirista Siiriya iyo Lubnaan ee midnimada fagaarayaasha. Jabhado iyo xelado. Iyada oo ku salaysay qiimeynta adeegyada amniga ee Israa'iil, waxa ay sheegtay in madaxa dhaqdhaqaaqa Xamaas ee Gaza, Yaxya Sinwar, uu ka shaqeeyey in la sameeyo isbeddel asaasi ah, casriyeen iyo horumarinta istaraatiijiyadda hore ee badan, taas oo ah casriyeynta isbeddelka xeerarka ciyaarta, waa sida ay hadalka u dhigtay. Waxaana tani ay muujinaysaa suurtagalnimada ah in Israa'iil ay ku darsatay liiska dilalka qorsheysan ee mustaqbalka madaxa Xamaas ee Gaza. Lipkin waxa ay sharaxday in Yaxya Sinwar uu awooday inuu helo awood iyo darajada sare ee hoggaanka Xamaas, waxaana uu u dhaqmaa hab cabiran iyo hab cad oo uu ku qaato go'aanada istaraatiijiyadeed. Waxa ay sharaxday in hay-adda amniga Israa'iil ay si dhow ula socoto oo ay raacdo hadallada Sinwar iyo habka uu u socdo, iyada oo Lipkin hadalkeeda kusoo xirtay in Yaxye Sinwar uu ka shaqeeyey inuu casriyeeyo istaraatiijiyadda Xamaas si mug leh oo cajiiba. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanaysaan Markhaati TV ayaad la socotaane. Ugu dambeynna aynu eegno Ruushka. Gudoomiye ku-xigeenka golaha ammaanka ee Ruushka Dmitri Medvedev ayaa ku hanjabay in dalkiisa uu baabi'in doono heshiiska lagu dhoofinayo badarka Ukraine ee loo maro badda Madow haddii ay dhacdo in kooxda toddobada wadan ee warshadaha ku horumaray ay ku dhaqaaqeen mamnuucidda qulqulka dhoofinta Ruushka. Medvedev ayaa qoraal uu soo dhigay Telegramkiisa waxa uu ku yidhi maanta sidan: fikirka nacasyada ee G7 ee ku saabsan mamnuucidda buuxda ee dhoofinta dalkeena si toos ah waa fikrad qurux badan, sababta oo ah waxaa ku jira mamnuucid la mid ah dhoofinta dalkeena oo ay ku jiraan qeybaha badeecadaha ee G7 oo xasaasi ah. Xaaladan heshiiska badarka iyo waxyaabo kale oo badan oo ay u baahan yihiin way dhammaan doonaan, ayuu yidhi. Wakaaladda wararka ee Jabaan ayaa iyana sheegtay toddobaadkii hore, iyada oo soo xiganaysa ilo ka tirsan dowladda Jabaan, in kooxda toddobada waddan ay ka fikirayaan inay kusoo rogaan gebi ahaanba mamnuucidda dhoofinta Ruushka, iyadoo Ruushka uu marar badani ku hanjabay inuu baabi'in doono ka qaybgalka heshiiska badarka, kaasoo ku eg 18-ka Meey. Sanadkii 2022 Juulaay 22-keedii, Istanbul waxay goobjoog ka noqotay saxiixa dukumentiga hindisaha badbaadada ee hadhuurka iyo cuntooyinka laga keeno dekedaha Ukraine ee u dhexeeya Turkiga, Ruushka, Ukraine iyo Qaramada Midoobay. Heshiiska ayaa waxaa ka mid ahaa in la xaqiijiyo dhoofinta badarka go'doonsan ee laga dhoofiyo dekedaha Ukraine ee ku yaala badda Madow ee bariga Yurub si wax looga qabto cunayarida caalamka, taasoo khatar ku ah musiibo bini-aadanimo. Aragtidaada daawade qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanayseen Markhaati TV qaybta naga inta barnaamijkan xigeentana ku kulmayno, nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.